Waa qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabo 15-kii Janaayo 2025. Waay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu eegyahay mid markaasi khalkhal aada u xoogan ka dareemay kadib markii su'aalo ay ku boobeen xubnaha Dimuqraadiga iyo Jamhuuriguba, iyaga oo dhowr arrimood oo waaweyn ninkaasi ay weydiiyeen uu eegaynin isku khalkhalay. Maraykanku waa sida Soomaalida oo kale mararka qaarkood siyaasadooda markaad fiiriso arrimaha aada isugu khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah arrimaha dagaalkii sokeeyey. Inkasta oo dalka Maraykanka marka laga hadlayo dhinaca akademiga iyo culuunta iyo waxbarashada aqoonta noocaas oo kale ah, dadka waxaa loo sheegaa dagaalkii sokeeyey inuu dagaal xun ahaa. Afkaartii kuwii waday gumaysiga iyo is-adoonsiga iyo dhinaca qabyaalada kuwii waday waa la xumeeya, aad baa loo xumeeya marka academic ahaan laga hadlayo. Laakiinse marka la rabo in dad la kiciyo, dadka qaarkood la kiciyo, gaar ahaan dadka aan aqoonta lahayn sida dadka beeraleyda ah, dadka cadaanku madax maray, waa loo amaanaa. Mararka qaarkood Soomaalida ay maajgareeyaan. Tusaalahaan Soomaalida qaarkood waxay ku dhaataan soomaha dadkii dagaaladii sokeeye ee dalka abaabulay ee dowladdii Siyaad Barre ee militariga hedi riday. Dadkaasi waxay kuleeyihiin beelaha qaar baa la xoreeyey, kaligitalis baa la caydhiyey, dad qaar baa la gumaysan jiray. Laakiinse adduunka ma jirto, Soomaaliya gumaysi kama jirin, laakiin Maraykanka way naga sii xumaayeen oo iyaga dad baa la gumaysan jiray, dadkii madowga ahaa baa la gumaysan jiray, laakiinse dadka caddaanka way sinaayso gumaysiga. Marka waxaa loo yaqaana hadda wadamada Carabta oo kale markaad fiiriso, dadka qaarkood baa waxbarashada loo diidaa, qaarkood baa la gacan tugaalaya. Laakiin Soomaaliya waa tii la yidhi gala iskuulka, tallaabsan weydoo kacda ayaa taqaan. Waa loo sinaa dhinaca waxbarashada, fursadaha waa loo sinaa, fursadaha adeega dowladda waa loo sinaa, laakiinse dabcan looma sinayn dowladnimo, looma sinayn. Nimankii militariga meesha qabsaday baa awoodda haystay oo iyaga dee awoodda looma sinaa karin, inkastoo la sheegay xataa wasiirada qaar inay dadka qaar ay ogolaayeen. Laakiin ninkani waxyaalahaas uu aaminsan yahay. Marka hadalka halkaasaan ka wadaa, ninkan markaa aad iyo aad iyo aad baa loogu maartay qabsada. Waxaa kaloo aad loogu qabsaday arrimo tataabasho dumar iyo inuu dumarka khasab ku jujuubay. Maraykanka layskuma qabsado ninkani naagu la seexda, laakiinse waxaa laysku qabsadaa naagta inaad jujuubto oo qofka inaad jujuub si ah wax kaga raadiso, khasab si ah inaad wax kaga raadiso waa laysku qabsadaa. Waxaa kaloo waxaa laysku qabsadaa inaad qofka tiraahdo dabcan hadhowto markaan xil qabsado wixiina dhex maray heshiig, si aan markaasi bulshadu kuu ogaanin waxaa tahay, waayo waxay doonayaan qofku wuxuu yahay in bulshadu ogaato. Waxaa dee si lagu tilmaamay in buuq aad u xoogan uu ka dhashay. Madaxweynaha haddaba la doortay dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay inay caqabad hor leh ay wadaan kuwani oo ay dhibaato aada u xoogan ay ku yihiin. Taasi waxay ku sheegay in xisbiga Dimuqraadigu ay doonayaan markii uu kaga adkaaday doorashadii shacabka in ay jujuubaan xubnihiisa, islamarkaana ay kalifaan oo dadka ay ka daahiyaan in loo ansixiyo si ay goortii horeysa ay usii wadaan shaqadoodana usii galaan. 20-ka bisha waxaa la doonayaa in dowladdiiyo diyaar ay talada dalka la wareegto, waana arrin aad iyo aad u xun ayuu yidhi Trump. Israa'iil ayaa dagaalo aada u ba'an oo argoosi ah iyo dabagoosi ah kusii wada Falastiin, iyadoo wadahadalladu ay qarka saaran yihiin. Waxaa la sheegay in deegaanka Dacarabalax ee weeraradii ugu dambeeyey ay yihiin kuwa aadka u foosha xun ay sii wado. Dhinaca kalena Anwar Rajab oo ah afhayeenka maamulka Falastiinka ee taagta daran ayaa sheegay in dagaalo aada u ba'an dhulka ay haystaan oo dhan lagu soo qaadayay saacadihii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay doonaysaa inay sii gaagoon tirto dadka reer Falastiin xilli ay soo baxayaan in Trump uu u ogolaaday Israa'iil in ay samayso tallaabooyin ay ka midka tahay hadhowto inay jebiso xabajoojinta goortay doonto, sida ay sheegayaan warbaahin Israa'iiliyiina. Hase yeeshee ilaa hadeerta Trump mana beenin mana rumeynin warkaasi in uu Netanyahu u ogolaaday in uu hadeerta xabajoojinta qaato, hase yeeshee hadhowto goortuu doono uu ka baxo ama uu carqaladeeyo xabajoojinta. Ruushka iyo dowladda dalkaasi Turkiguna waxay ogaadeen qorshe ay ku tilmaameen in lagu dhabar jabinayo hanaanka loo yaqaano Turkey Stream, oo ah hanaan lagu soo wareejinayo tuumbooyinka dhinaca shidaalka gaaska dabiiciga qaada kana soo gudbaya badda madow oo la isticmaalayo imkaaniyaadka dhinaca istaraatiijiga ee wadanka Turkiga si looga soo cunaqabateeyo loogana soo gudbo wadanka loo yaqaano Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa sheegay inay ogaadeen qorshe ay wada wataan Washington iyo dalalka kale reer galbeedka oo ah qaab argagixisanimo in loo burburiyo hanaanka dhismayaasha muhiimka ah ee la doonayo in lagu tallaalo gaaska wadamada reer Yurub. Sergey Lavrov ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu sheegay in ay og yihiin qorshayaal argagixiso oo dalalka reer galbeedku ay wadaan oo ka dhan ah dhismayaasha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga lagu bartilmaameedsanayo Turkey Stream, oo loola jeedo in Turkigu uu isagu uu qaato lacagta. Maraykanku ma doonayo gebi ahaanba inay tan qaataan, isla markaana Turkigu sidaa daraaddeedna waxay doonayaan in ay taageeraan barnaamijyo argagixiso. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa arrintaasi aan ka hadal, balse dhiggiisa waddankaasi Russia ayaa ku tilmaamay inay caddayn u hayaan inay Maraykanku ay ka dameeyaan weerar argagixiso noocaas oo abaabulan, kuna tilmaamay inay sii socon doonaan. Dhanka kalena gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay sheegtay in ay isku diyaarinayso in ay gobolka Baltiga ay u dirto ciidamadii ugu badnaa. Mark Rutte ayaa sheegay inay ku biirinayaan ciidanka Sweden ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan ee isku soo qaadqaaday inay ilaaliyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha ee laga hadlayo waxaa weeye kadib markii ay Ruushka iyo Chinaha lagu eedeeyey in ayagoo ka argoosanaya.
In tuumbooyinkoodii shidaalka qaadayay ay carqaladeeyeen reer galbeedku, iyagoo dhankooda ay doonayaan kuwa internetka ee Sweden inay carqaladeeyaan. Sweden shalay ayay duntay una ducduucisay aagga Baltic Sea ama badda Balticska inay geyso maraakiibteeda dagaalka gaashaanbuurta NATOna ay ka dalbatay inay kusoo biiriyaan. NATO ayaa si degdega ugu dirtay ciidamo halkaasi, waxaana lagu tilmaamaya arrimahan inay yihiin daandaansi iyo dagaaldoon. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan waaxda dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi Russia ayaa aaminsan in arrimahan oo dhan loola jeedo in lagu carqaladeeyo waxa ay ugu yeedheen nabadda kasoo jiijiila xukuumadda Trump, oo iyadu doonaysa in ay warka qaraabayso markay xukunka qabsato. Waa sida warka loo dhigay. Hagaag, haddaba xogayihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee talada kasii degaya Antony Blinken ayaa ceebtii ugu weyneed dhex fadhiistay mar kale. Fadeexadda ninkan ayaa timid kadib markii uu isku dayey in uu dad u qudbeeyo islamarkaana uga sheekeeyo waxqabadkiisa mudaxileedkiisa 4ta sannadood ahayd aan marnaba la bedelin. Hase yeeshee, bartii ayaa waxaa kaga kacay gabdho caddaan ah oo iyagu si aada u xoogan ninkaasi ugu eedeeyey in uu yahay argagixiye iyo sidoo kale in uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee xasuuqa, isagoo doonaya inuu khudbad halkaasi u jeediyo dad da'yara oo doonaya in uu u sheego inay ku daydaan ayaa hal mar meeshii o dhan waxay isku bedeshay meel qaylo ah.
Thousands of innocent people.
Kumanaan dad ah ayaa dishay oon waxba galabsan. Waxaa tahay xogayaha arrimaha dibadda ee dadka xasuuqa, waxaana tahay dambiile aad iyo aad u xoogan. Nooma sheegi kartid annaga waxa wanaagsan, nagalamana hadli kartid wax fiican. Waxaa tahay dambiile. Khalkhal aad u xoogan ayaa meesha o dhan isqabsaday. Gabadha ayaa si aad u xoogan ugu tilmaantay ninkaasi inuu yahay nin dhiigga caruurta iyo dumarka reer Falastiin ay ilkihiisa ka daayaan. Waxaa tahay gacan ku dhiigle, xogayaha arrimaha dibadda xasuuqa ayaa tahay ayaa lagu celceliyey. Dadka ayaa markii dambe oo aad iyo aad ugu eeganayay gabadha, qaar ka mid ayaana u sacabiyey, ayagoo gebi ahaanba hadalka ay jooji weyday xataa markii meesha laga waday si xushmad leh. Waxaa tahay gebi ahaanba qof aan la xushmey karin. Asaga ayaa laakiinse si degan uga jawaabay hadalka, wuxuuna yidhi: "Waan xushmeynayaa aragtidaada, laakiinse anigana iyo ogolow inaan tayda kula wadaago," ayuu sheegay, laakiinse looma ogolaanin. Waxaad amartay in la dilo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan. Waxaa tahay nin dambiile ah, ayay mid kale tiri. Gabadha kale ka dhex toostay isagoo ka hadlayay khudbadda ka jeedinayay macadka The Atlantic Council on Middle East ayaa waxay ku tilmaantay inuu yahay dambiile aad iyo aad u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan baa tidhi hala dilo, waad amartay, war dile oo dile oo dile oo dile. Dambiile dagaal ayaa tahay, waxaa tahay dambiile dagaal. Waxa aad qabatay 4ta sannadood ma jirto, waxaanad ku tegaysaa habaar iyo awaarka dadka dulmanayaasha ee Falastiiniyiinta ayay ku celceliyeen. Gaanka gaanduni hor daawashana qiimaha leh sirmaqabe Allah u sahana ayaa maqli jiray mar walba. Marka dambaysana ciidamada Ilaahay cidna ma taqaano, cidu doonuu ka adeejinayaa. Fircoon waxaa laga adeejiyey wiil yar uu soo korsaday oo Muuse baa Ilaahay uga dhigay. Markii dambe Nabi Muuse calayhi salaam gurigiisaa lagu koriyey isagoo carruurta oo dhan iyo wiilasha oo dhan xasuuqayay. Bal esh qiyaasak awoodda Ilaahay haddaad tiraahdo waan qiyaasayaa, ma qiyaasi kartid mana garan kartid. Dab aada u xoogan ayaa hadeerto wararku ay tabinayaan inuu dib u qarxay qaybo ka mid a deegaanada.
By CNN, here to show the beginning of two wildfires.
Deegaanka loo yaqaano Jeffrey ayaa lagu tilmaamay inay hadeerto ay ka kacayaan dababa xoogan, iyadoo dadka qaarkood ay muujinayaan argagax ay ku tilmaameen in uu dabkani uu leeyahay.
First video, taken on the morning of January 7th and later shared with the Associated Press. Ty Crandall was hiking with friends in Temescal Canyon when they spotted smoke on the horizon.
Dabkan ayaa dhinaca ayda hadda kasoo bilaabanaya ama dhinaca duurka, siday wararku sheegayaan. Kooxdii Axmed Al Sharacna waxay soo bandhigtay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo sheeganaya in ay ka mid yihiin dadka diidan in wadanku uu sii haysto hubka kiimikada ah. Agagaarka loo yaqaano Umayaad ama Square ayaa lagu soo bandhigay markaasi dad sheegaya in loo isticmaalay hubka sida daran wax u gumaaday kiimikada. Hase yeeshee, dadka eedeynaya arrintaas ayaa ku tilmaamay in wadanka Suuriya waxaa kaliya Israa'iil ay u qabsan weyday uu ahaa haysashada kiimikada. Hase yeeshee, kooxda ayaa ogolaatay in lasoo bandhigo dad iyagu sheegaya in Bashaar Al Asad uu u isticmaalay hubka kiimikada ah. Dadka aragtida kasoo horjeeda ayaa sheegay in ay laga doonayo kooxdan hubka inaysan shacabka u isticmaalin, laakiinse ay wadanka u hayso si wax lagaga caabiyo. Hubka kiimikada ee wadankaasi ayaa shuruudaha kamid a kooxda lagu aqoonsaday laguna aaminay in ay baabi'inayso. Israa'iil ayaanay shuruudaheeda koowaad ka mid tahay inaysan Suuriya ay noqoto wadan ka caagan hubka kiimikada ah. Hase yeeshee, kooxda Axmed Al Sharac iyo xubnaha kale ku dhow ayaa la aaminsan yahay inay soo qabanqaabiyeen kulankan, kana doonayaan sabab ay marmarsiyo oga dhigaan hubka hadhowto intay burburiyaan inay dhahaan shacabka ayaa isku soo baxay oo dalbaday in la baabi'iyo. Laakiinse arrintan ayaa mid abaabulan. Israa'iil ha way duqey jirtay goobo ka mid a gudaha waddankaasi Suuriya, laakiin weligeedii aliheed Suuriya may qabsan tan iyo intii Suuriya ay samaysatay hubkaasi sanadihii 1990-aadkii, waxayna ahayd kuwo keliya oo tuurtuurta meelo ay ku tuunto inay Iiraan iyo Xisbullah ay agab u yaallo. Amaana Allah.